Nabadda ha laga qayb qaato, khaas ahaan dadka deegaanka waxaan leenahay jooga Cadaado iyo soonaheeda, nabadda ka qayb qaata, ayada u jilicsanaada.
Walaalayaal, waxaan meeshaan aan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo dadka mu'miniinta caam ahaan intii marka warkayga uu gaadho aan ugu baaqayno, khaasanna deegaankan aan ku noolnahay iyo dadka u dhow ayaan waxaan uga digaynaa Ilaahay cuquubadiisa aan maaragta qof mu'mina oo maaragta qof kas qof xamili karaa uusan jirin inay ka digtoonaadaan.
Waa dhacdooyin ugu liita dhacdooyinkii waddanka soo mari jiray, iyagoo wada liito, mid walba wax Ilaahay xarimay ku kiciddoodu ay wada xaaraam yihiin bay sii kala liitaanoo ilmaha iyo maaragta dumarka iyo waxaasoo dhano xumaan weeye, laakiin xumaan xumaantii ugu sii liidata wey.
Meeshaan marka maqsadka waxaan rabaa aan maanta meeshaan shirka jaraa'id ugu qabanayno, annagoo ah culummada degmada Cadaado, khaas ahaan anoo ku hadlayo afka culummada degmada Cadaado, waxaan rabaa inaan meeshaan kelimatayn ka soo jeedino ku saabsan colaadda ku soo laalaabatay ayaamahan deegaamada aan degannahay Galmudug, khaas ahaan degmadan Cadaado iyo soonaha agtaga dadka deriska la ah dhowr colaadooda dhacdhacdaan rabnay aan kelimatayn ka nidhaanno. Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan isu dardaarmaynaa qof walba oo naga mid cabsidiisa. Dadka maalin kasta isdilaaya ee colaadda caadaystay waxaan u sheegaynaa marka hore qof walba horta waa inuu ogaado inuu asagoo keligiisa adduunyadan yimid, asagoo keligiisana berri uu ka tegi doono, maalinta qiyaamahana la keeni doono asagoo keligiisa oo aan qabiil lahayn, qof kalena lahayn. Ummadda maalinta aad hadda maanta u gurmanayso oo qabyaaladda aad u dilayso oo qabyaaladda la isugu dilaayana, qof walba shallaytay ayay ku noqon doontaa. Marka waxaan rabnaa inta aadan qof walba uusan shallaytadaas gaarin in marka hore uu warka culummada iyo baaqa islaamka iyo maalinka culummada baaqa la jeedinaya qof walba inay ogaato. Wacdigana ummadda waxaa loogu sheegaya in lagu dhaqmo oo la qaato weeye. Dadka maalin kasta waxaan leenahay qabaa'ilka isku dilaaya ee dadka muslimkaa biqayri xaq isku dilaaya, qiyaamaha waad eedi doontaa qof walba intaadan qiyaamaha lagu keenin. Waxaan leenahay jooji colaadda soo laalaabatay, khaas ahaan deegaanadan aan ku soo laalaabanno. Waxaan rabnaa inaan baaq u jeedinno in la joojiyo, ka culumahaan in la joojiyo dhibaatadaas mudday soo socotay. Dhibaatadu hadday ayaan soo socotana waxaa muhiima in la joojiyo. Waxaan ugusoo ugu dambayn hadda dhacdadii ugu dambeeyday oo hameen hore dhacday, fitnadaa markay bilowta haddaan laga hortegin meel aan laga qaban karin ayay gaaraysaa. Waxaan ognahay carruur horaa la dilay, waxay maraysaa in carruur kale ha loogu aara la yidhaahdo. Waa adduunye aakhira seeg, iyadoo aysan marka horeba bannaanayn qof muslina in bikayri xaq lagu dilo, ama ha yaraada ama ha weynaadee. Hadda fitnadii way intii way ka sii badatay, way sii laban laabmaysaa. Waxay maraysaa carruur in la yidhaha carruur ha loo soo dilo, oo carruurtii dhibaatadaas hadda iyo waayeelkiina hore loo soo mara, haddana carruur ay marayso. Fitnadaas waxaan leenahay oo aan u soo jeedinaynaa dadka qabaa'ilka ee fitnadaan ay dhex taagan tahay, ee fitnadaan dhex marayso, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, fitnada ha la joojiyo, intaa ha lagu joojiyo. Waxaa waddankan ka ah oo amni ka ah dowladda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sarreeyo. Waxaa la rabaa ummaddan amnigooda ayagaa ballan qaaday, ayagaa maamul u ah. Waxaa laga rabaa inay ummadda amnigooda sugaan. Ummaddan colaaddu ku raagta ayagaa laga rabaa inay kala dhex galaan. Ayagaa waxaa laga rabaa qofka dembiilaha inay soo qabtaan. Ayagaa waxaa laga rabaa qofka dembiilaha inay dembiga ku oogaan, inta kale si ay beri uga noqoto. Qofka daalimkaa ee ummadda fasaadinaya ee ummadda colaadda ku dhex wada waxaa laga rabaa inay gacan bira ku qabtaan laga rabaa. Ummadda waxaan leenahay nabadda ha laga qayb qaato, khaas ahaan dadka deegaanka waxaan leenahay jooga Cadaado iyo soonaheeda, nabadda ka qayb qaata, ayada u jilicsanaada, ayada ha la olo oleeyo, Ilaahayna ha looga cabsado.
Walaalayaal, waxaan meeshaan aan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo dadka mu'miniinta caam ahaan intii marka warkayga uu gaadho aan ugu baaqayno, khaasanna deegaankan aan ku noolnahay iyo dadka u dhow ayaan waxaan uga digaynaa Ilaahay cuquubadiisa aan maaragta qof mu'mina oo maaragta qof kas qof xamili karaa uusan jirin inay ka digtoonaadaan, inay Ilaahay maaragtay ay ka cabsadaan, inay ogaadaan cuquubada Ilaahay cid maaragtay awood u leh inayan jirinin. Marka waxaan leenahay dadka fitnada samaynahayow, dadka xumaanta samaynahayow, hadhow waxaas aad maaragtay aad samaynaysiin waad eedi doontiin. Adduunkuna wuu iska dhammaanahayaa. Qof kastoo Ilaahay maaragtay uu nooleeyo abuuray wuu dhimanahayaa, hadhowna xisaab buu la kulmi doonaa. Wixii uu sameeyeyna hadhow waa la soo hordhigi doonaa, iyadoo cid u soo baxaysa aan la arkinin, oo wixii asaga uu sameeyey uu asaga ay khaas ku noqonayso.
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado. In la sheegto muslim baa nahay la yidhaaho oo calaamadii muslimkana aan lagaa helin, waxa weeyaan wax aad u xun weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi." Qofka muslimkaahi waxa weeye qofka muslimiintu ay ka nabad galeen carabkiisa iyo magarata iyo gacantiisa. Walmuhaajiru man hajara maa xarama Allah. Muhaajirna waxa weeyaan qofkii ka haajira oo ka taga wixii Ilaahay uu ka xarimay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka cabsadeen dadka fitnada samaynahayo, Ilaahay ka cabsada. Dadka ma garatay raadiga ka ahow, Ilaahay ka cabsada. Qofkii fitanta sameeya iyo qofkii ku raadi noqda iyo qofkii ma garatay asagoo qaban kara aan qaban oo xumaantaas aan celin, intaasoo dhan cuquubadu way asiibaysaa.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan falkii ka dhacay agagaarka maaragtay Dhabbad. Waxaan leeyahay marka ugu horreyda, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib arrintan iyada ah waa arrin ugub ah ee sannadkan hadda lagu jiro ama yacni bilihii hadda lasoo dhaafay jirtay. Waa dhacdooyin ugu liita dhacdooyinkii waddanka soo mari jiray, iyagoo wada liito mid walba wax Ilaahay xarimay ku kiciddoodu ay wada xaaraam yihiin bay sii kala liitaanoo ilmaha iyo maaragta dumarka iyo waxaasoo dhano xumaan weeye, laakiin xumaan xumaantii ugu sii liidata wey. Waxaa la rabaa marka arrintan iyadaa waxay ka dhalatay dembi awal aan hor u kasbannay, Soomaaliyo dhan ay kasbatay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo culamaa udiinka Galmudug iyo dadka ahlu caqliga, ahlu cilmiga. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas iyada ah oo dhacday waa arrin ka dhalatay wixii awal hore u jiray oo dagaallada ahaa iyo dhibaatooyinka ahaa. Iyadana waxaa ka sii dhalan kara waxaan la sii malaynayn oo haddeer aan la qiyaasi karin. Dadkiina waxaa dhex jooga culummadii cilmiga laheed ay dhex joogta, maamulkii dowladda iyo xooggii yaa dhex jooga, caqligii ummadda kala hagaya ayaa jooga. Mid kasta wax hortaaganu ma jiraanoo waa dad wada hadli kara oo isku af Soomaali ah oo isku diina oo isku dal jooga. Waxaan anigu ku baaqayaa kow awalan culamaa udiinka, gaar ahaan culummada Galgaduudeed, arrintaas inay ka qaadato dowrkeeda. Culummo iyadoo la dooran unbay ulul amriga ka mid yihiin. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih. Lisaanka yacni dadka loogu talagalay inay wax ku zuuliyaan culummada weeye. Waxaa la rabaa arrintaas iyada ah maantay caqligii ayaa la heli karaa oo odayaashii ayaa diyaar ah, cilmigii ayaa culummadii la fadhisaa oo ay diyaar la tahay, maamulkii iyo xooggii wax lagu qaba lahaa ayaa jooga. Arrintaas iyadaa marka ugu horreyda awalan in maaragtay xanuun ku wada dhacay reer Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, in laga dhigo. Marka labaadna xalkii arrintaas lagu wajihi lahaa la helo, isagoo caqli ah ku dhisan, isagoo cilmi ku dhisan, isagoo awood ku dhisan dawlo. Anigu sidaasaan ku baaqayaa anigoo u hadlaya wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Galgaduud. Sidaas ayaan baaq ahaan u soo jeedinayaa. Ilaahay kuwii qaatana Allaha naga dhigo dhammaanteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.